Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Geeko taariikhdeeta 3 bili 11aad 2022-da, mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gadoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa mayba ninku warbixiyey shirkii caasimadda Soomaaliya kudhii oo usu ku qiib galay golaha wasiirada, warbixin laku dhuunsidii warbixin ku siiye. Shirkaas yaa mayba dhowr qodobood layska gorodayhi inti mayleeraayusa dalka laku safay nimanka khawaarijta haayeen lala dagaalama, dalka iyo deegaan kastaba meel kasta iyo roogan intii laku saaro waana lala dagaalama. Iyo shirkaas inka horey muhiimnan ka haay. May kaleedoo muhiiman ka haay shirkaas communiquega la ku saaray inti mayleera securityga, amniga si adag liinsuga, meel kasta oo dalka ku midana amni shee la ilaaliyo. Ciidanka mahadsanyi iyo dastuurkii oo la dhammaystira yeena layskarahi iyo aan ka muhiimsanaayeen shirkii madaxweynaha ku qeyb galay, shirkii ku dhiyaya caasimadda Soomaaliya. Ciidanka mahadsanyi madaxweynaha warbixintaas. May kaleedoo golaha wasiirada yoona tacsiye tiranyala andareena qaraxii foolo xumaay oo ku dhiya caasimadda Soomaaliya oo laka beegsadii dad shacab ee rayid ee masaakiin ee walba an galabsana, meelasoo dad badan naftiyo ku waayeen oo ka shahiideen, dad badanna ka dhaawacmeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantiyo tacsiye tiiranyala iyo andiriyaan eheladii dadkaas ku geeriyoodii, dadka dhaawacmayna mayba Ilaahay inku tuugeena inta Ilaahay caafimaad degdega USA sii. May kaleedoo warbixin laku dhuunsaday wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba sheegay wasiirka amniga anti isbuucyadan lah dhaafi deegaanadan wal dhibaato leh inku dhiina, amni she eedan faylahaaya, ciidamada amniga dhammaantiyo amniga eedanka hoolanyiinoo eedan ka shaqeeyahayaan, yogoo isku wada hirin ama isla shaqeeyahayaan yo isha cabsho. Eedan ka mahadsanyin wasiirka amniga inuu siina eedan mahadsanyi. May balena markastana golaha wasiirada lakana nagay, madaxweynahana kana nagay intii shacabka iyo dowladda intiyo markasta isla shaqeeyaan, iska hirnaadan, amnisho ka shaqeeyaan, horumarsho ka shaqeeyaan, dalsho amnisho mayba waa galanto ka qobadaan, priority-giyo siiyaan. Marka shacabka markasta mayba laku codsaday intii dowladdii oo la shaqeeyaan, amnigaana intiinu ku shaqeyno muhiima ningata. Ciidanka mahadsanyi wasiirka amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamadii oo dhammaantiyo qeybasho shal duugnayoona eedan mahadsanyin oo amniga ku shaqeeyahayaan, markastaba hamiin iyo maalinbiyo ansurunyin amniga siiyo ansugu lahaayeen. Nabadiidka markasta hal haas hal meelo halna iskula jeedsadoy, hal iskala qayliyoy, budaalo wal iskala qayliya leerayihiin, markastaba amnigaana ku shaqeynoy. Eedan mahadsantiin shacabka Koonfur Galbeed. May kaleedoo warbixin laku dhugunsadayhiin geekling ansixiyayhiin wasiirka arrimaha gudaha oo lama sharci usiina geedka lakooyi shirka golaha wasiirada, oo mar lamada sharcina liin ansixi. Ciidanka mahadsanyiin usugan mahadnago golaha wasiirada dhammaantiyo oo may leeraay ansixiyeen sharcigaas geekuusa lakooya hajeedi intiisu liin ansixi.
Arrimaha gudaha oo geeka una sheegnay mase habandhigtii lama sharca oo shilgadiisan sharciga doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed oo muddo la sugaayey mase iyo waqti badan laka mashquulsanayay in la suubiy oo lahaka guulaysadii iniyona geeka la ansixi. Taasaana ayaan kuwinayti iyonay ini sharcigii oo dowladaha hoose oo Koonfur Galbeed oo laka suubiyey isbedeladii yar, maadaama sharcigaasi muddo 4 sana ahaa jiray, intii laha shaqeeyayna laha aragay walyaabo badan oo waayo aragnimada iyonay sheenasay oo inay lan baahanya in la bedela walaagaasna oo laka suubiyo amendment. Markuu labadaas sharciya geedka la ansixi oon ku muhiimsanaay iyonay warbixintii madaxweynaha shirkaanona mayaa ka gabagabownay guulasay oo laka ansixiyo lamadaas sharci.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.